Taageero ha waa la qabsan karaa. Maxaa lagu xiray ninkan? Waxaa lagu xiray, war annagii baa dhibaataysan, Xasan Sheikh baad iyo Masagawaa baad ciidan u guraysaa. Baydhaba ciidanka loo gurayo dekanada annaga maxaana geliyey? Xabsigaa lagu tuura, kii waraystana waa lagu tuura. Gabadhan Firdhiya markay damcda inay la hadasho, mid ay walaala yihiinba ag taagan. Gabadhii damcda inay tiraahdo war waxbaa qaldan, ama xildhibaan ha ahaato ama xasaanada ha haysato, timahaasaa lagu dhegayaa, waa la soo jeediyaa. Kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, markaasaa ilbaabka laga soo saaraya. Hadalba ma leh. Iyadoo Firdhiyo hortaagan, kala hadlaysa xaaladda lagu jiro, kala hadlaysa dhaqaale xumada, mushahaar la'aanta, waxqabad xumada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya, dhalinyaradii ayaad ka hadashay ciidamada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud Rabe inuu u qaado ama ciidamadii Firdhiye ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Raggii ka hadlay ee meega u qaatay, waraysiga bixiyey ee magaalada Muqdisho gudaheeda joogay, xabsiga ayay liindhaanta kusoo cabeen. Dalaq sidee uga hadli kartaan? Laana Xasan Maxamuud ciidamo nooc kasta ayuu ka raadinaya maamul goboleedyada. Firdhiye ciidamadii laga qaadi lahay, ragga marka raggii kashifay sirtana xabsiga ayaa la geliyey. Sababta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan Sheekh inuu gacanta ku hayo ayay banaanka keeneen. Waana arrinta Xasan Sheekh Maxamuud hore loo sheegay inuu Waqooyi Bari Soomaaliya sababta u dhis inay tahay inuu Puntland iyo Somaliland qallaasa ka dhex abuuro, Waqooyi Bari Soomaaliyana oo Firdhiya halkaas amarkii horeba oo Villa Soomaaliya soo gudbisay oo meeshaas ka fuliyo. Bal si fiican u dhegeysa dooda qof kasta oo hartay ama reer Puntland ama reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan waa la yaab, sababtoo ah Firdhiye iyo Villa Soomaaliya.
Wax soo siyaada ma leh. Ina Jabuutaawi waa maalin kasta waxaa lagu haystaa farqaada, farta qaadka ina Jabuutaawi uu la soo dego baa maalin kasta lagu haystaa. Shan baa ku dhimanaysa, lix baa ku dhimanaysa, toddobaa ku dhimanaysa airportka. Wax kale ma leh, iskaa wax u qabsay dadku halkaa ku joogaan. Waa bilaa mushahaar, waa bilaa nidaam. Gabadhu marka waxay tidhi, war waxaan haddaysa waxba nooga soo siyaadeen, maxaan Puntlandteena uga tagna? Wa kuwaasaa kuwaad magacaawday oo aad shalay soo magacawday, xilolbee Puntland ay xaq u lahaayeen bay raadsadeen. Annagu hadda waana la doortee, maxaa gacanta noo gelisay aada noo haysaa? Mushahaaraad maxaa nagu siinaysaa? Mid wa ay walaalo yihiin baa ag taagnaayoo labadaa timahaasu intuu ku dhegay buu gabadhii dhulka ku warfiyey. Intaa damboo dhan baa timihii baa go'ay, bidaar bay yeelatay.
Waa been, waa been.
In adeer muudgal.
Maxaa kaa galay doqontaan weyday?
In adeer muudgal.
Falanqay.
Dee hadalka xilligiina suga dee. Horta inaa horta ikaadi Dhulbahanta ukaadi.
Hooyada naclaa ku yaale.
Markaas Dhulbahantow hadda Dhulbahantow hadda fiir inaa horta fiir Dhulbahantow fiir maariya falanqada barta jawaaba fiiri. Haddii cay aa kusoo gashaan meeshii dee cid ma risi karto. Marka suga mikrofoonka xilligiina qaata, falanqaa socota. Gabadhu ayadaa tiri timaa laga jartay, ninkaana timaa laga jaray buu yidhi. Adinku hadalka gabadha u qiilbixiya. Haddii caysataan waa lin dejini. Hadhow waxa leeyahay qolku dhex maahan. Waqtigiina idin siinaya shantiina daqiiqo idinka dhex geli mayo. Jawaaba Maxamedow inaad noo gal.
Ma Ha isdifaaca.
Dhamaysta, soo kufiya ninkaa, soo kufiya.
Marka in adeer fiiri, magaalada Muqdisho hadda waxaa ka bilaabatay baashan burukada la yidhaahdo oo gabdhuhu ay isku qurxiyaan oo timaha ay ku quruxsadaan baa waxaa bilaabatay magaalada Muqdisho bay waxay ka yeelatay dhayt. Fiiri, gabar kasta timaheeda
Maxaa u degtay Axmedow? Khadka ku tur soo laabo.
Ii kaadinaada. Gabdhaha marka timahooda magaalada Muqdisho lagu iibiyaa. Ninkan marka gabadha waa markii saddexaad uu timaha ku dhegay, ugu dambaysna wuu ku guulaystay, qayb buu la ruqa. Saaka waxaa la ii sheegayay inuu diyaarad raacayo Muqdisho aada, timihiina boorso ku qaaday. Waxay kaloo gabadhan ka hadashay oo caddaysay gaarigii Siciid Cabdilaahi Deni u gaday.
Iska been baa sheegaysaa, orod nagala.
Damuud galade gaarigii Siciid Cabdulaahi Deni u gaday maalinba taayar sida loola baxayay, ugu dambays asagoo dhan in la iibsaday. Waan lugaynayaabay tiri. Hadda dhibaatada aniga la ii geysto gaarka ah cidna uma sheegan bay tiri, cidnana kuma xiran, cidnana kuma dacweyn. Laakiinse dadkan baahan oo canshuur aysan soo gelayn oo cid kale waxba u soo wadin oo ceelna u qodnayn oo cidna u maqnayn oo xarigga bal nin gaajeysan oo xarig la xiraya ka waran. Marka inaad waxaan iigu soo kufinayaa Fahiimo Qooje saacadaha soo socda Garow way iska dhiibaysaa. Kolley gabadhu way xanuunsan tahay, intaa dambaa ruqsan, kolley isbitaal bay soo aadaysaa baa layidhi.
Waxay u badan tahay inay isa soo dhiibayso. Dad badan oo isa soo dhiibayna waan arag. Meeshaan waxba ma yaalaan, meeshaan timaha la isku goosanayaa, wax yaalla male, waa lagu kala tegey. Waa inii soo dhigay qaato isdifaaca, gabadha timaheediina meel ku sheega. Xitaa ceebtan nin dhan oo la yidhi madaxweyne noqo gabar timaheeda ka laalaada, acuudu billaahi.
De xayaada carruur ma la garanayo, qofkii meesha kaska soo galay inuu carruur yahay ma la garanayo, inuu hadlo maahan. Waaya, soo dhawow. Gabadhan calanka u saaran yahay ee waqooyi bari cayrihi maa ugu qoran soo wiil bala ku ciyaadhe. Wada ciyaalka maanta aan ugu soo qabtay de qolkiiba ciyaal baa qabsaday naga deganiyo. Libaax, soo dhawow sultan.
War sultan, waa dhawahay, waa markii masaajid baan joogaa, way salaamayaa Karamaan iyo asxaabta iyo wada salaamaya sultan, waa ku salaamaya.
Waa danasanaay, waa salaamada. Soo dhawow bal, waa dhegeysatay umalin xildhibaanada warkeeda.
War sultan, waa ku salaamay.
Wareedhe.
Niyo.
Qolka caawiya kusoo jabay bal ku ciyaadhe.
Aad baa kuu salaamay.
Waa dhegeysatay umalinayaa gabadha hadalkeeda.
Waa kaa Qorayo, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhawaada.
Inaadan waa idin salaamaya. Horta waa dhegaystay Fihiimo, de waa niyow nasiib daro in Firdhiya walaalkii gabadhii timaha ku dhego. Waa lay maqlaa soo maaha?
Libaax Laasqoray, ku salaamaya in adeer.
Inaadan waa idin salaamaya. Horta waa nasiib daro in maaragtay ceeb nasiib darra maanta ka dhacday in dee waxa weeye hadda maamulka wax loo bixinayaa, waxa weeye maaragtay wuxuu marayaa inuu hablihii waxa weeye halgamayaasha ahaa ee waxa weeye gabadhii uu timaha ku dhego Firdhiya maraya. Xilligaas dhibaato lama oran karo dee. Xilligaas Firdhiya maanta wuxuu marayaa inuu gabadhii wiil walaalkiisa usoo diro timaha jiido, ma garata? Marka dee halkaa ceeb iyo fadeexad baa ka dhacday. Hadda waxa wararku ku hayaan sida maaqan dee la qorayo runa inay been tahayna maaqan, hadda lama hadlin in gabadhii la xiray, haddana jeel loo taxawo Firdhiya uu xiray. Sekadaas hadda la qorayaa in run tahay been tahay. Dadku wax way iska qoraan, been way iska qoraan, oo anigu haddaan wax la hubin war la hubo baan sheegaa moogta. Laakiinse gabadha maanta markay hadashay dee wixii jira ee sheegtay dee ninkaasu inuu waxa weeye dhulbaanto kala dilay. Dee xilligii waxa weeye anigu waxaan leeyahay waxa weeye war xilligii waxaa la maraya labadii sano oo maaragtay maamulkaas waxa weeye lagu hajiiday lahaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye uu ku shaqaysanaya Firdhiye. Waa nin Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay waxa weeye hogaamiyaha waxa weeye hadda waxaan ognahay inuu ciidan diray oo waxa weeye xitaa Xasan Sheekh Maxamuud waa dhowto ciidan u diray, 200 u diray oo ka qariyey xitaa dhulbaante ka qariyey, reer SSC ka qariyey.
Waryaarahoy, aan kala xishoono. Waryaarahe, waryaarehe, waryaahe, war libaaxa Laasqorayow, libaaxa qoso Laasqorayow, waan ku wataa. Qadiyadaada waa kugu support gareeyaa. Beesha Warsangeli waa support gareeyaa, laakiin idinka yeeli maayo inaad kabaha ila dumartaan oo ibahdishaan. Habar yar Darwiishow, habar yar, habar yar Daarood halgamayow, dhegeyso habar yar, habar yar dhegeyso.
Halak habar maamul waa dhaliili karaa habar, maxaa khaldantay habar?
Maya, waa la dhaliili karaa, waa la dhaliili karaa, laakiin xaaladdu farahay ka baxay.
Habar.
Aniga soo ma ogid cid la qaaday ma jirto, ciidamo lama qaadin, ciidamo la qaaday oo la geeyey ma jirto.
Hadda habar yar ninkaan been sheegi maayo, wixii dadka lagu xiriyay xildhibaanadu sheegayeen buu sheegaya habar, is celceli dee.
Haddii la qaaday waxba kama bedelayaan ilmaana, iska daa. Haddii la qaaday xitaa waxba kama bedelaya. War ku socda.
Dee maya, cid ma qaadin, cid qaaday male, wallahi cid lama qaadin.
War waa la qaadayaa, waa la qaadayaa, cid wax ka bedeli karta male. Ku soco adiga. Waxaan ku dhegeysanay Noo daa inaad
Habar, waxaan waa falanqa.
Karamaan waa raaligelin.
Daarood iyo asxaabta.
Karamaan waa raaligelin. Karamaan waa gabadh.
Halkaaga bal aan ku dhegeysanay, wada bal.
Sugina, waa gabadh maaragtay walaa irmuuta gala. Karamaan waxa weeye waa runta sida sheegtay, waa ayay raali noqo. Karamaan haddii wax iga kaa tagay raali noqo. Gabadh qadiyadu ku weyntahay, hartinimadu ku weyntahay oo maamulka soo horjeeda oo isku qadiyadaan nahay baa tahay. Ayay marka raali noqo. Waxaan ka hadlayaa marka ayay Firdhiye waxa weeye bas baa ka hadlaya hadda dhibaataa kama hadlay, Firdhiyaa ka hadlay maamulka marka ayay.
Maya, maya, maya.
Firdhiye waxaa
Libaaxo, ma dhulbahanta cayda libaaxo?
Maya, hadda maya, ma maagina Firdhiye gabadha waa runteeda xoogaa maraa.
Maya, ku soco. Anagu maogta maamulkaan falanqaynaynaa maamulka.
Waa gabadh waxa weeye badbaadnimadu ku weyntahay oo waa gabadh badbaadnimadu ku weyntahay oo maasha Allah waxa weeye gabadh qadiyad le weeye, qadiyadda in tolka harti la isku hayo aaminsan, qof kartila weeye. Waa salaamaya Karamaan. Niyo mid baa jirta, niyo Firdhiya dee waxa weeye waxaanu hadda samaynaya waxaan aaminsanahay inay khalad tahay, inuu ummadii waxa weeye shalay harti baa waxa weeye kala tegey, inuu maanta dee Dhulbahante kala dirayo, Dhulbahante isku diraya Firdhiya aaminsanahay.
Dadkaas waxaan leeyahay warniyow ninkaa Firdhiya ilmaaryaalo iska qabta. Maanta dee gabadhii waad arkayseen, Fiimo Qooj, halgamaadii weynaa ee waxa weeye dee annaga si kastoo Puntland ha u caydo oo dadka maarata iska baarkaysto, waa inanteedii, laakiinse dee inaa inuu maanta timaha laygu dhegay oo dee timaha laygu dhegay. Dee niyo Firdhiya waxaan aaminsanahay inuu harti awal harti oo isku duuban baa loo dhiibay, ummadoo iswadataa loo dhiibay. Maanta dee in waxa weeye oo harti kala tago aan issalaamin baa la maraya, ma ogtahay? Annagu dhowr jeer baa wada waxa weeye Sayid Cabdillahi Dir uu yidhi war waa haddaad tashatay dee Firdhiyow, dee anna waa tashanaya, iisoo sheeg. Waad ogey isimadii Warsagelay inay yidhahdeen iyagoo weliba Naaliye Axmed oo anaga war barmuudka inaad arkaan. Waad ogeed annaga Naaliye Axmed oo Ceergaabo nagu dugan oo aanu isdhalay oo wiil iyo abtigiis banaa Naaliye Axmed oo cid noogu dhow inaanu u gurmo weynay oo aanu haddana nabad baanu Ceergaabo ka qaadanay iyagoo Naaliye Axmed ka maqan yihiin. Waxaana Firdhiyaanu ku xumeynay maadaama kooranka nagu buuxsamay, anaguna nabadda ku buuxsadaanu isniri. Marka waxaasoo dhan dee odaygu isagaa waxa weye maanta la rabay inuu ummadda isku keeno, inuu ummadda isku hayo, inuu maanta dadka isku keena la rabay. Marka dee waxa halkaa ka dhacaya waa nasiib darro weeye. Maanta in waxa weeye qayb kooranka isku buuxsato Firdhiyaa keenay, in anagu nabadda ku buuxsano waxa weeye Firdhiyaa keenay ha.
Libaaxu, arrintan timaha bal badul istaag, timahan xaggee loo wadaa?
Waa nasiib darro dee nin weyn oo waxa weeye Firdhiyo walaalkiisa dee
Mase waxaad u qaad adigu ma waxay kula tahay timahan waxaa ku fasiraysa inay timahan dhab yihiin oo gabadhan ay tima la'aan tahay caawa? Maxaa loo
Dee Fiimo Qooje been ma sheegin, ma garatay? Ma been bay sheegtaa Fiimo Qooje? Dee gabadh xildhibaana oo waxay tiri timaha lay jiiday bay tiri, Firdhiyo walaalkiisaan timaha ay jiiday. Dee wax been ma oran karnaa? Waa
Ijiiday maahan, ijiiday maahan, iga goostay bay tiri, iga jaray.
Dee waana jiiday, dee warku jiiday goosta waa go'ay bay tiri, qayb baa imaqan timi, ma garatay? Qayb dhan baa gabadha.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay war gabadhaas iyo ninkaa maxkamadda loo soo taago, dawladdu waa inay ninkaa maxkamadda si khaato usoo taagto. Nin gabadhaa waa in timaheediina dhakhtar la geeyo, timaheedi loo soo celiyo. Ilaa waxaan oo kale waa ceeb, moogtay? Maamul dhan oo tima qaadanaya waa Firdhiya, waxaas oo kale waa ceeb. Ha u soo celiyo gabadha timi, ha u soo celiyo ninkii maxkamad. Gabadha xildhibaanad weeye, xildhibaanad waxa weeye weliba gabadh weeye xasaanad leh. Marka waxaan leeyahay gabadhaas niyow Firdhiyow, gabadhaa usoo celiy, timi usoo celiyey.
Aniga beris waxaan baxaya, aniga Lascaanood baan aadaya, Galowaan jooga.
Garabaa la joogta sultaan garaad.
Maya, anaa beris waxaan baxaya, anaa
Maya, fiiri, dhegeysta, dowladaha waa la mucaaradayaa, qaladka madaxweynaha waa la sheegayaa.
Firdhiya habaryartay timaheedu been weyn ku sheegaa Firdhiya. Ilaahay magaca haddii kale tuuri la dhacay ma yeelayo. Anaa beris wax baxaya.
Maya, Karamaasi sultaan Karamaa baa nala joogta, bal Karamaa.
Karamaa soo dhow, habre soo dhow, kadib aan siinaya, aan siinaya.
Karamaan waa qof la qadiyad leh.
Maya, habaryarta algamaawi habaryarta.
Marka waan ayeeyada naliya ayeeyir, waan ayeeyada. Marka waa qof madaxa, ma garata, oo dadka dhiig leh oo karti leh, ma garata? Marka waxaan farqay ayayo haddii waa ka raacayna raali noqo. Waxaan farqayaa dee gabadhii oo tiri timaha lay goostay intaa un bay ahayd ayeeyo raali.
Yacnaa waxay ka hadlaysay iyadu dadka bay tiri daa bay tiri xasaanad baad haysaa, madaxweynaa tahay, waa lagu maagayaa bay tiri, amba xasaanadaa ku daayay adeerkaa baa timaha shalay jiidiyay, yacnaa ila dagaalamayo dee haystay. Marka timaheedana naagtaa looma tegi karo, lamana taaban karo. Dee Firdhiyana wuxuu sameynaya wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha Firdhiyo inuu dadka caburiyo, xidhxidho. Hadda labadaa wiil way xidhan yihiin, muddo dheerna waa lagu xukumay. Cadaaladna maa dadka in cunaha iyo afka lagu dhego. Marka dee Firdhiyo keligina maaha, ninka kale ku-xigeenka xitaa waa ula qabaa, ninkan gaabane maaragtay aad soo dirteen libaaxa Laas Qoray. Idinka laftiinu waxbaa saa noogu soo yaaciseen Firdhiyo u shaqaynayo
Badhamada cuni jiraa de badhamada awal waxaa weeye awal
Firdhiyo badhamadii naftiilaahi buu noo keenay.
Kaas yidhahdeen mid baa abti ayay, kaas mid baa kaas waxaan ku yidhi waa midaa la qaada, waa midaan waxa weeye de annaga wataan soo cayrsanay oo de awal wataan soo cayrsanay oo ceel
Bal hadde bal horta Firdhiya inuusan caqli lahayn, Dhulbaantuna dad weelan yihiin. Bal hadda muxuu ninkaasi ugu tooboon yahay? May orod Xingalool iyo isku soo sawir baran iyo dhaxaan.
Walaa habari, arrintaa arrin Dhulbaanta ma ahay. Nin waddankiisa laga soo cayrinayo oo dadkii dhalinyarta ay kabla dhacayaan buu wuxuu leeyahay waa idin matalaan oo suldaan aan la socon oo garaad la socon.
Aniga ina Cambaashe miyuu matalaa? Fartood iyo ina Cambaashe indhayda ay fadhiya iyo ina
Dee waa saas keenay, waa arrinta Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlay.
Ceel buu baan ka soo cayrsanay, isagoo cagacad buu soo cararay, waxa weeye soo cararay. Marka dee ninkii soo cararo halkaa tegay oo dee ninka dee waxaa la Soomaali waxay tahay ninka geela uga qustay waxna u dirsataa, ma garatay? Geela ninka ka qustay.
Daaroodiyo baasha noo qaybiniyo noo qaybi.
Haye, hada wiilkaas siiya, war wiilkaas siiya.
Waxa falanqaada usoo furata noo qaybiniyo.
Way, annagu waa falanqaynayna hadda, muqraan baan akrinayna. War sirdoonka
Dadka iska sheekaysanaya maxay?
May sirdoonka dee haddaan sheekaysanaa, maxaan saynaa marka? Miyaa
Wareedhe, meesha Dhulbahantun baa ku hadal haysan, miyaydan wax kaleba ku hadal haynin?
Wareedha, aawo sirdoonkii gabadhaas booskii Dhacay.
Hello?
Toobinkan niyahow muxuu yahay?
Dhulbaanta kama hadlayno inaad dhulbaanta kama hadlayno.
Maya, Dhulbaanta ka hadlaysaan, mindhaa salaada idii qabsoomi mayso. Salaada ma tukan kartaan haddaydan odhanin salli faradal salaatal Dhulbahante aydan odhanin.
Inaadeer, dhulbaanta ma sheegine.
Maya, Dhulbaanta ka hadlaysaane dee Dhulbahante inaadeer ilmaadeer ayaalow Dhulbahante iska daayo.
Daaroodi oo caanaha dhantay inaan soo ogaano weeye, caanaha dhantay adiga.
Wallahi billahi ya banaanay, wallahi waa ya banaanay raabtiga ma ilbaxaya wallahi billahi.
Gabadhan timaha la jiiday, gabadhan timaha la jiiday.
Waar gabadha timaha la jiiday iyo Firdhiya waa isku reer, waa isjaamac siyaad.
Timaha maxaa timaha maxaa loo jiiday marka?
Waxba idigama gelin. Maxaa idiga galay?
Timaha maxaa loo jiiday marka?
Waar ma kuwii tuurta aad ku sidateen ee aad xabadaynayseen ee aad u xambaarinayseen maa ka hadashaan? Maxaa uga hadli weydeen?
Dee kaas waa xilli kale, hadda gabadhaan joogna.
Maxaa uga hadlaysaan? Firdhiye iyo Fihima maxaa usoo kala jeedaan? Maxaa Firdhiye Fihima waa madaxweynaheedi iyo xildhibaankeedii, maxaa usoo kala jeedaan?
Yaa Ilaahay. Waa imuunoga marka Cumar baa ka jawaabaya. Cumar, soo dhawa, adiga maanta jawaabada jiiday.
War horta abti, horta waa ku salaamay. Marka koowaad waxaa weeyaan siyaasadda inaa waxyaabo badan ka falanqaysidaa loo baahan yahay.
Salaam Allah soo dhaafto.
Laakiin waxaan arkaa inaad dhinaca abtiyaashaada beryahan aad duqeynaysid, ma garatay? Dee abti waxaa weeyaan
Oo ma khalad baan sheegay, Cumar?
Horta waxaa weeye waa siyaasad.
Anigu fursaan soo riixi. Maya, abti, fursad miyaan soo riixay?
Qofku mucaarad hadduu yahay wax uu sheegi karaa, wax uu dhaliili karaa. Firdhiye waxa weeye waa madaxweynaha Waqooyi Bari.
Waxbuu sheegi karaa, waxba uu mucaaradi karaa, yes.
Madaxweynaha Waqooyi Bari weeyaan. Gabadhanna waa mucaarad, way dhaliili kartaa, wax badan ay sheegi kartaa oo dhaliishaas waa iska caadi oo mucaarad iyo muxaafid dowladdu way leedahay. Waxyaabaha badan ay ka hadashay, wax ay ka hadashayna waxay tahay horta dowlad sideeda boolis iyo nidaam waxay u samaysataa qofkii edeb daran inay xirto. Waxa weeye ninka weriyaha la xirayna wuxuu ahaa nin edeb daran oo waxyaabo been ah oo been abuur ah macnaha faafinayay oo arrimo aan jirin sheegay.
Hacaay wiilka maxbuuska wiilka maxbuuska Caydiisa kaa yeeli maayo, Cumarow.
Dowladdana waajibay ku tahay inay xirto.
No, no, muxuu ku edan darnaa?
Muudka gal inaadeer, muudka naga galde, waqtigeena dhamaysan.
Maanay Karamaanay berber socodka iska daynaadeen.
Adiga mucaaradaa tahay, ka hadal, aniga muxaafadaan.
Mucaarad baa tahay oo mucaarad.
Maya, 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 mise karamaan ha u jawaabin. Halo.
In adeeray kaalisay qofku ha hadlo, laakiin ma ogolin wiilasha la dulmiyey.
Marka waxaa weeye qofka nidaamka haddii uu dowladnimada ku xadgudbo.
In adeerow qolkaaga wiilasha la dulmiyey ee xidhxidhan ee maxaabiista ah ee xaqooda u doodayno inaan
Yaa ku yaa ku cay.
Inaadeer waa la xirayaa ninkii edeb daran.
wuxuu yidhi been buu sheegay buu yidhi, been buu sheegay.
Dowladda ninkii edeb daran way xirtaa, way edbisaa, waxa weeye wayna soo sii daynaysaa, maxkamaday saaraysaa, weli khaladkiisay ku qaadaysaa, meel walbaa laga xiraa Soomaaliya.
Adeer, caburin ooma baana wixii Somaliland
Maxaa Waqooyi Bari keligeed uga hadlaysaa adiga?
Siyaasadda Firdhiya way ku jirtaa.
Hargeysaa laga xiraa oo Garowaa laga xiraa oo waxaa laga xiraa meelaha kale. Jubbalandan oo ujeeda xitaa qof TikTok xitaa wax duubi kara lama arki karo, jeel Ogaadeynayaa lagu xiraa. Inaadeer, dadka saas weeyaan, dowlad weeye meesha dowladaa ka jirta, qofkii edeb daran way xiraysaa, maxkamaday saaraysaa, haddii uu khaldan yahay khaladkiisa ku qaadaysaa, haddii uu khalad lahayna way soo sii daynaysaa. Meesha inay dowlad ka jirtay inay ka jirin kala caddeeya idinka. Mar koowaad qof lama xiri kara yaa la dhihin. Marka gabadhan waxaa weeye Dhaliil unbay sheegtay.
Maxaa lagu xiray? Cumarow.
Wariyaha maxaa lagu xidhay, wariyaha weed?
Inaadeer, wariyaha waxaa lagu xiray waxaa weeyaan inuu sheegay war been ah oo dowladda Waqooyi Baran ay ka warqabin, uu yidhi ciidamay diraysaa oo waxyaabo badan oo ya.
Weriyaha maxaa lagu xiray? Dee asaga waa inaad aragto, asaga waa baahiyey, asaga warkuu baahiyey maaha, asaga wax ma sheegin, waa baahiyey.
Inuu soo fadhiista dee nin buu waraystay, nin xanuunsan uu soo fariisiyuu waraystay, isagana waa la xiray ninkii xanuunsanaa uu wareysanaya oo beenta sheegay.
Hadda ninkii miyaa caynaysaa? Hadda ninkii miyaa caynaysaa? Haddana ninkii miyaa haddana caynaysaa?
Inaadeer, dee waxa weeyaan hadalka horta hadalka inuu miisaan lahaadaa fiican, laakiin inaad TV iska soo fadhiisatid adigoo mucaarad waa noqon kartaa, waxaa rabta waa sheegi kartaa, laakiin inaad tiraahdid ciidamaa laga qaaday Waqooyi Bari, Koonfur Galbeedaa la geeyey, dagaalkaasay ka qayb galeen, Khalad weyn iyo gaf weyn weeye. Marka nimankaas maxkamada la soo saaraya, qaladkooda lagu qaaday.
Cumar, Cumar oo abti, dhegeysa abti, wax yar baan kuu sheegaya. Nimankaas waa la xiray, xarigoodu inuu sharci darro ahaa guddoomiyaha dhegeysa. Maya, waa
Horta niyow, ciidamadaas Firdhiye inuu maxaafid madaxweyne yahay, ciidamo laga qaaday waa reer Waqooyi Bari baaba sheegaya in ciidamo laga qaaday, ciidamadoodii la geeyey meesha la yidhaha koonfurta Soomaaliya, iyagaaba sheegaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ma lay maqlaa Daaroodiyow? Ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ha.
War ma lay maqlaa, asxaabey?
Waa lagu maqlaa, sida wareer shaashada garaaca akhyaarta. Cumar, may maqashaa? Cumar, may maqashaa? Maxaa khaldan? May maqal miya aniga?
Inaadeer, waa ku maqlaa.
Ha, midaan ku sheegaya Cumarow, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Waqooyi Bari baa sheegay xarigaasi inuu khilaafsan yahay sharciga iyo dastuurka, oo afar qodob oo ka mid ah dastuurka Waqooyi Bari uu khilaafsan yahay iyo midka federaalka.
Waan gartay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee ninka la yidhaahdo Firdhiye baa sheegay in ciidamo la kaxaynayo. Qaba labadaas.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo ninka hadda la magacaabay ee Puntland magacowday ee Najiib Barkhadle baa sheegay in ciidamo la daabulayo.
Waan gartay.
Arrintan maaha inaad arrin fuusta maaha.
Waa ninka Mandheerta madaxa loogu maray hadda buu sheegaya ninka Mandheerta madaxa loogu
May dadka dadka caynda inaad dadka caynda inaad dadka caynda inaad
Khas khas khas, maxaa Mandheer baa madaxa loogu maray?
Inaadeer, suga, ha dhameeyo, waa ka jawaabeynaa, ha dhameeyo.
Guda ku joog annaga nama metelo, guda ku joog nama metelo, guda ku joog nama metelo ama Hargeysaha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Aniga qof mas-uula horta lagu cayn mayo. Najiib Barkhadle wasiir weeye inaadeer, matala Dhulbahantu matala oo Soomaaliya dhan matala inaadeer. Adigu ku matalaya maanta Garow markaa timaado, xildhibaankii may baa leeyahay, wasiirkii may. Hadda Garow hadii lagu xiray gabadhaas, wasiirka awey bay leedahay, haddana waa caynaysaa. Qof wasiir ah oo xasaanad leh oo matala beelaha Daaradoo dhan matala iyo Soomaaliya oo dhan inaadeer lama cayn karo. Annaga ceeb nagu ta. Hadda Firdhiya halkaas ma saarna, soo Firdhiya ma saaran. Firdhiya la caayo ma ogol, anugu mana cayn karo. See loo caynaya marka nin mas-uul ah? Marka xasaa khalad. Marka ninka la yihahdo inaadeer Cumarow, arrintaasu arrin sugan baa idin adeer, ma ahin arrin ninkaas soo riixay. Guddoomiye ku-xigeenkii baan ku yidhi, ninka la yihahdo Firdhiini ku xigay, madaxweyne ku-xigeenka Firdhiyaa sheegay in adeer abiid soo qoray. Marka xarigaas sharci darro ah. Mida inaad gabadhan timaheeda meel igu sheeg, habareerta timaheeda meel igu sheeg, Cumar, waa in adeer.
Inaadeer, horta waxa weeyaan xildhibaanada way hadashay. Waxa ay ka hadlaysayna waxay ahayd dhaliil ay dowladda u jeedinaysay, waana mucaarad, mucaaradna waxbuu saxaa, waxaa ma khaldo. Hadalladeeda dhan waxay u ekaayeen mucaaradnimay ahayd, ma ahan dee wax ma dhici karto maanta timaa la iga jiiday iyo waxaas, laakiin waxay ahayd waxay kusoo biishubanaysaa dhaliil oo micnaha ay tabanayso oo waxyaabo ballamo hore looga baxay iyadoo muxaafad ah, wixii ay weysay, kadibna ay isrogtay oo mucaarad noqotay weeyaan. Horta mar koowaad sheekada meeshaas ka bilaabanaysaa, dhaliishana meeshaasay ka imaatay. Marka inaadeer waxyaabahan dhacayo waxa waye dowladna mucaarad way leedahay, muxaafadna way leedahay. Mucaaradku waxbuu toosiyaa, meel walboo dowladda ka jirta mucaaradaa jira, mucaaradkaasit waxbay dhaliilaan, dhaliishaas unbay la mid tahay, wax weyn oo dhacayna ma jiraan. Xildhibaanadan hadday hadashayna ay tiri waxyaabaha ku hadashayna, dee wax suuragala ma ahan inaadeer.
Bal codkaan sii daynaya hal mar, Cumar, wax yar bal codkaan sii daynaya, wax yar muusiga.
Walaalkaa Xasan Fadhiyo, aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatay, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelato. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa.
Timuhu qaybi jaray bay leedahay, timuhu qaybi jara.
Madaxweyne Firdhiyow, waa kooga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa kooga inaad nin ganacsada ahayd, waa kooga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hooyo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qaban. Madaxrabaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysano. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qofku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, ee ummadda waxaa tiraahdaa ma qaadi karo mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumar ah oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaay oo u sheegnaa jilbaaxada ceel caddeed uga timi. Haddaanan barnaamijka usoo bixi lahayn,
Oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu banaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynew, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo diktaateerinimo iyo cidaartiwaa iyo afduub aad maxaa sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa baashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo waxba laga qaban karin, waad basaslaysaa oo baabuurka habeenka magaalada ka wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtiraam, ixtiraam dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreerkaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay saleex markaa tegaysay habar guulayso ku lahaaye. Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha ka igu jaray baan u dulqaatay. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelato. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa.
Fiiri horta, ninkan timuhu ku dheg gabadha, ninkan gabadha timaha ku dheg, kadibna qayb buu
Maalin karaa, maalin karaa, maalin karaa, saaxiib.
Laba jeer bay ku dheheen hogaami.
Maqal ma jiraa?
Dariiq dadka.
Waa ku siinaya hal mar, ha dhamaado warka. Ha warka ha dhamaado, wax yar ikaadi.
Qoyska madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waxaa tahay qofkii gacantiisa koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha Taageersanaa hayeen kula guday.
Way. Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegay. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye dabaanta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal waxbu laakiin isagoo ku fiicnaa. Halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xiriirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii xalkaa yimid. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay, waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysano, waxaan ku yidhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu maxaa sheegayay ka ballaariyo.
Waa dhamaada. Eed culus bay soo jeedisay, ay ugu horeyso inuu ka dhigay baarlamaankii iyo dowladdiiba.
Fakarkeeda ma dhiibi karaa, saaxiib? Fakarkeeda ma dhiibi karaa?
Sii daa inaad
War in adeer, gabadhaan Fiimo Quuja hal xiro. Sababta loo xiraa ku sheegayaa.
Ma waa Fiimo Quuja hal qof markuu hadlaan qaylisan intaad leegtihiin.
Hadda gabadha Haye, ukaadi, ukaadi.
Abaa mudgal baa horta.
Halkaa soo dhigo. Hadda gabadhaan waxay leedahay Fiimo Quuji dad ka fiican. Warneo gabadhaan mimid gashanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda Fiimo Quuji madaxweynaha Fidhiya caysay. Maxay dhahay? Dadkaa fiican aa dooran karna, ma garatay? Maxay ka wadaa kelimadaas? Dadkaa fiican, kaa aqli badan ma dooran, adaa ku dooranay. Kelimadaas meelay ka taabata, ma garatay? Maxay ka wadaa? Xoogaa markii hadlaysa maxaa ka dareemay inay leedahay anaa meel kaa soo dhiga, ma garatay? Maxay ka wadaa? Basically qof puppet, puppet, ma garanaysaa, oo lacag siiyey ninkan qualification ma laha. So maxay ka
Haddii aad fiirisid xilligii la dooranayay xildhibaanada, Fiimo Quujo dadka uu ololeynayay kacdoonka Villa Soomaaliya, markii xitaa Laascaanood la xoreeyey ee jamaahiirtii ay ku kaceen, hartigii oo midaysanna Somaliland meesha laga qaaday, maamulkana Qaatumo loo dhisay, waxyaabihii ugu horreeyay ee sameysay waxaa ka mid ah dal xoreeye difaacday. Waa ninkii 9-ka bilood meesha wixii ka dhacay ku daawanayay. Garaadadana go'aanaday qaateen inay maamul cusub dhisaan, sababtoo ah maamulkii oo Xasan Sheekh Maxamuud SSC Khaatumana asaa gacantiisa ku burburiyey oo Waqooyi Bari ku bedelay. Maantana waxaa ku xiga Koonfur Galbeed, gacantiisa ku burburiyey, calanka Koonfur Galbeedna hoosaa loo dhigay. Meeshaas waxaa ka soo ka muuqdo in maamulka meesha ka baxay Xamar xil looga soo magacaabay. Waxaa waaye waa arrintii lala yaabay. Ninka xilka loo soo magacaabay xitaa nin kasoo jeedo Koonfur Galbeed ma ahan, waa nin deegaan ahaan kasoo jeedo Gedo, laakiin qondo ahaan soo galo Jubbaland oo soo galaa, laakiin dhinacan ayuu degaa. Xilka loo soo magacaabana waaba lagu leeyahay waa nin Koonfur Galbeed kusii meel gaara. Arrintaasa dadka madaxa qabta. Digil Mirifle kama soo jeedo. Dadka waxay leeyihiin war waana la qabsado, arrinta waa arrinta ka duwan tahay. Marka Fiimana Firdhiya ayaa culays saarta, waxay tiri war baasha way dhaqaaqi la'da, labada buur way dhaafi la'dah. Waxaa soo baxay hadalkii oo sheegaya Ambassador Camey sheegaya ninkan 6 bilood baan u qabanayna, asiga iyo abwaanka hadday wada shaqeeyaan waa wax fiican, laakiin abwaanka waa nin la yaqaan, nin hor u soconaa maa. Firdhiyana kursigu kale waa kursi dhiig lee. Arrintan hadduu xallin waayo meela u dhaqaaqaysa male. Waqooyi Barina waxaa loo baahay in gogol mar labaad loo fidiyo, dadkii wada dhistana ee nabad iyo wada hadal toosoo dib loo habeeyo, wixiina dib loogu heshiiyo. Laakiin qababac Villa Soomaaliya ay wadato meelay ka shaqaynaysa malahan. Firdhiya Fihimana filinkii ay fashiliyeen Firdhiye waa lagu dhegan yahay, baasha sicir barar iyo dhaqaale xumo iyo mushaar la'aan iyo waa aada loo cabanaa. Asxaabay, soo dhow meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.